Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay, 6,000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6,000 aan kaasoo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhawey, section 3 aa laygu xiray.
Hadda intee joogtaa adi?
Aniga guriga hortiisaan joogaa, gabdhii baan la joogaa aniyo askarta la socoto.
Ma kula tahay ninkaas inuu 6,000 doonayo? Ma kula tahay ninkan 6,000 inuu doonayo? Teleefonadiis 11 teleefon oo lacaga ugu jireen oo wax ka diray, wuxuu ka soo diray booliska ay hayaan. Ma kula tahay ninkan inuu 6,000 ka rabay? Waa may. Ninkan wuxuu rabay 6,000. Markii okay, gurigaa hoostiisaan joogaa, 6,000 baa laigu leeyahay, askartii ay igu dhegan hirirag inay dhahday soo degto, gaari uu ku qaato, ayadana uu dilo, taleefonka iyo waxoo dhanna sirtiisa wixiisna meeshay ku baaba'aan. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya in subscribe noo saartid, videoga like saar, way fikrada commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Midba middi ka daran, midba midda ka daran ayaa soo baxaysa. Dilaagan Haashim la leeyahay, Haashim ma ahan bini aadam, waa xaywaan, waa juudaanley. Ma maqli jirto waagaa yareed? Waa juudaanley, waa serial killer. Wixiise dilaa ma aha. Waxaana dadka wax dila weligeed waa la arki jira. Qofka haddii lacag darteeda loo dilo, qofka haddii si kale yani xumaan kale iyo dagaal kale idinka dhexeeya loo dilo, yani qofka inta la dilo wuxuu haysta laga qaato laga tago waa la arki jiray. Laakiin qof inta ku dilo, ku jarjaro hilibkaagii iyo lafahaagii jarjaro, mashiino iyo qalab wax lagu jarjara u yaal, digsi weyn dabka saaro, kariya, bisleeya, hilibkii iyo lafihii markay kala dhacaan, hilibka waa aragteen marka maraq la karinayo, waxbaar markuu dabka saarnaado, lafta hadaa kor u qabatid waa kala dhacaya hilibkii lafaha. Markay kala dhacaan oo hilibkii uu reebto, lafihii iyo bac kuridaa qabrigu kusoo tuga, goduu kusoo tugaa. Yacni lafihii hilibka meel uu geeyey ilaa hadda waa la garan lahay. Ma cunay, ma daadiyey, xayawaanka muu siiyey, ilaa hadda waa la kala garan laayay inuu cunay in kale. Haddaba wuxuu dilay gabadhii la dhahay Deeqo. Deeqo waad aragteen intay nooleed, codkeedana waa idiin sii shidi doonaa. Deeqo ayuu kow ka siiyey. Deeqo xoog buu ku haystay, mar waa leey, mar way la shaqaynaysa waa leey, marna jeceyl iyo waxbaa kala dhexey waa la leey. Waa usoo laaban doonaaye. Hadda videoga ulajeedkiisa waxay tahay Deeqa Allah u naxariistee, baaritaankan weli u socdaa, Deeqa walaasheed oo ka badbaaday shirqool uu u dhigay ninkan gacan ku dhiglaa Haashima, oo rabay inuu ayadana dilo, uu bireeyo, uu cuno hilibkeeda. Waa Deeqaa ka badbaaday. Haddana Ilaah baa idinku dhaariye, Deeqo waxay ugu badbaaday teeda wax ka dhineed, shirqool weyn buu u dhigay. Markuu walaashe Deeqa ma aan, sorry, Deeqa walaasheeda ka badbaaday, raalli ahaada, ilma hadalku ma jire. Deeqada waa tuu dilay, walaasheeda waxay ugu badbaaday Deeqada markuu soo dilay. Deeqa markuu soo dilay oo finkeeda soo dhameeyey, taleefonkeeda ayuu waxay kala xiriiri jirtay intuu haystay walaasheed iyo familka, coday u duubeysay hooyadii wixii oo dhan waa maqasheen. Walaashii ayuu wuxuu rabay inuu dilo, ayadan uu jarjaro, laakiin waqtigeeda wax ka dhinay. Kaarta usoo degay Deeqadii markuu dilay, walaashii uu soo weeraray, walaashii telefoon ka soo wacay boolis, waxaa waye ciidan baa igu dhegan buu yiri, 6,000 oo Kenya money, $60 inay tahay umaleyna, ma aqaan, 6,000 oo Kenya money ayaa la igu leeyahay. Ee wuxuu yiri ma isiisid, hoos baan joogaa gurigaaga hoostiis. Way fahantay, way ku adkaysay ayadana. Wuxuu rabay inay u soo degto, ayadana sidaas u kaxaysto, uu dilo, uu jarjaro. Ila dhegeysta Deeqa walaasheed iyo Haashim wax dhex maray.
Halo.
Haddana maalilaalin.
Maxaa daadari yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tirahdaa telefonka?
Haye, maxaa daadis?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay kara.
Bismillah, warniyo dhibaba lugaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintaan ugeedi lahaa hadda ma aragti. Dhibaa lugaa kula jiray kawdhi.
Qofkaasi waa Haashim oo soo wacay Deeqo, Allah u naxariiste, gabadhuu karsaday hilibkeeda walaasheeda, oo taleefonka xataa maxaa kugu waa indhow u shidanaa. Qof hadduu ku soo waco, haddaba ogaada, qof hadduu ku soo waco, ciduu doona ha ahaadee, taleefonka adaa le, adaa xukuma mogta. Daarit waa ka qabanaya, daarit kama qabanaysid, aday kuu taal, waa ku dhegeysa daarit. Haye, maxaa kugu dhacay, maxaa qabanaysa intay hadduu markuu wareystay sababtii wixii, qofkaas waa abuser, waa iska ilaali. Wuxuu taagan yahay ayaantii aa ogeyd ilaa hadda dhibaan ku jiraa, markii aa ogeyd ilaa hadda dhibaan ku jiraa. Markee waay? Marka gadaal insha Allah wax walba ka ogaan doontiin, dhegeysta.
Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagu furinayaa baa la dhahay, 6,000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6,000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadda noo dhawey section 3 aa laygu xiray.
Aad intee joogtaa adi?
Aniga gurigaaga hortiisaan joogaa, gabdhii baan la joogaa, aniyo askarta ila socoto.
Ma kula tahay ninkaas inuu 6,000 doonayo? Ma kula tahay ninkan 6,000 inuu doonayo? Taleefanadiis kow iyo telefoon, 11 telefoon uu lacago ugu jireen oo wax ka diray, wuxuu ka soo diray booliska ay hayaan. Ma kula tahay ninkan inuu 6,000 ka rabay? Waa may. Ninkan wuxuu rabay 6,000. Markii okay, gurigaa hoostiisaan joogaa, 6,000 baa laigu leeyahay, askartii ay igu dhegan hirirag inay dhahday soo degto, gaari uu ku qaato, ayadana uu dilo, taleefonka iyo waxoo dhanna sirtiisa wixiisna meeshay ku baaba'aan, maadaama Deeqa walaasheed ay tahay gabadhii Deeqa iyo Haashimba la soo xiriireysay intay nooleed, uusan dilin, codadkan ay u soo duubeysay. Mii fahanteen? Waa waddadii uu ku dilay Maamo Waris gabdhaheeda. Maamo Waris markuu asaga qaaday, uu dilay oo jarjaray, ayaa waxaa ku soo dhacday saaka markaa qaadaysi gabdhaha ku ogaa. Okay, gabdhihii soo wacay, wuxuu yidhi hooyadiin waa tana, gaarigay saaran tahay, waa idin baahan tahay, imaada meel hebel, tagsiga soo raaca. Sidii ku qaaday. Muxuu u dilay gabdhahaas? Ilan waxba kama aysan haleynin. Wuxuu u dilay caddeen dhan yuusan harin, kiiska dhan hala baabi. Marka Deeqa walaasheed wuxuu u weeraray, uu leeyahay guriga hoostaan joogaa, gurigeeda ugu weeraray inay soo degto, lacagtii markay u dhiibaysa gaariga uu ku rito oo ayadana jarjaro oo dilo, kiiskeeda sidaasaan lagu ogaan. Okay, ku socon.
Aniyo askarta ila socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Aad intee joogtaa adi?
Hadii xaafadan joogaa.
Waa aragtaana umalayna, waa maqashaa, waa maqashi. Lacagta noo dambaysee, Deeqa aawe? Deeqo ma ogi, waa tahriibtaa u maleeyaa, way tahriibtay ayaan u maleeyaa. Deeqo waa ayadii dhehaysay waa tahriibayaa. Gabadhan way la fahantay marka, ma soo degin, lacag uma geynin, inay wax qaldan yihiin oo gabari ka maqan tahay way ogaayeen, laakiin waa ka sidaasuu raba ayadan inuu ku dilo. Ilaahayaa badbaadiyey, waqtigeeda wax ka dhinnaay. Midda kaleoo meesha taala idin sheegaya marka, midda kale oo meesha taalo waxbaa isku xirxirane. Ninkan horta waa serial killer, wax caddeen ana wuu fashilmay oo horey uu kiiskaa muddo ugu soo jiray, caddeen dhan ma reebayninoo. Yani waa ninkii Deeqa markuu dilay uu jarjaray hilibkeeda, u kariyey, lafihii ay ka baxeen, lafihii uu bac ku riday, hilibkii meeluu geeyaan la ogeyn, lafihii uu aasay. Caddeen dhan ninkaan ma reebo. Guriguu deganaayna inuu wacay ninkii guriga lahaa iyo shaqaalihii oo la rinjiyey, la tirtiray, la dhaqay, guriga o dhan rinjiyaa la mariyey, dhiig yaraa meesha lagu arkay. Ninka guriga iska lahaa oo ka kireeyey, Kenya waxaa ka jirta la yidhi markaa guriga rinjiyeysanaysid ninka guriga iskale waa inaad la xiriirtid. Ninkii waa la la'ay, boolisku way raadinooyeen. Okay, intaas wuxuu u rinjiyeynaa u sameynayaa caddeen ma rabo inuu reebo. Okay, codad kalena waa idin shidi doonaa oo Deeqa ay u dirtay walaalaheed iyo hooyadeed oo ay leedahay hooyo tahriibaan aaday. Codkaas way jarayna weliba, bal waxay horta ila dhegeysa codkaasna.
Hooyo, assalaamu calaykum. Hooyo, see tahay? Caafimaadka waran? Hooyo, iga raali noqo, waan ogaa inaa xanuunsan tahay, haddana waad sii naxday.
Hooyo, ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Ee aniga wixii u dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhacay anoo iska socdo, meel u igeey hataa wadanka dhan wuu iga bixiyo, loorian iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooyo, anaa dhakhtar ku geynaya haddii aan noolahay. Haddana insha Allah iisoo duceey, anaa ku soo dadaalaya, anaa dhakhtar ku geynaya. Asalaamu calaykum, see tahay abaayo? Caafimaad ka waran abaayo? Hooyo u sheeg, ana hadda leynaan ka soo waca ma haysto, qadka hataa marmar unbaan helaa, leynaan ka soo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, mar walbana anaga unbaa in la soo xiriiri doono meeshaan joogo, waa idiin soo sheegaa. Hooyo u sheeg way fiican tahay Deeqa, ha welwelin ay ku dhahday dheh, u sheeg. Insha Allah anaa idin soo wici doona markii aan leyn soo qaato, leyn aan helo. Hadda leynaan idinka soo waca ma haysto, waan fiicanahay aniga.
Codkaasi waa maqashaan, asagana waa gabadha la dhaha Deeqo. Intuusan dilin ayay waxay u duubtay WhatsApp waa codkaas, hooyadeedna way u dirtay oo xanuunsan, walaasheedana markii dambe u dirtay oo ay ku leedahay: "Hooyoy, adoo xanuunsan, Ilaahay ha ku caafiyo, waa xanuunsan tahay, adoo xanuunsan inaan dhibkan kale ku sii geliyana ma rabin, waa la ii haystaa, way dhacda, waa gale, gaari lorian iska raacay," bay tiri. Gaari lorian iska raacay oo lori waa baabuurta waaweyn waay oo wadanka wadan Afrikada oo aada tareelayaasha ama baabuur weyn u dhaday. Gaari lorian iska raacayoo wadanka waa ka baxay, ma joogiyo, meeshuu igey aan arko. Hooyo, insha Allahu isbitaal waa ku geyn doonaa, anaa kuu imaan doono haddaan noolahay. Intaas markay duubaysa codka saasay u jaray inay qof la kor taagan yahay oo midiyaha iyo baangadii iyo wixii lagu qali lahaa meesha la soo dhigo, layiri hooyadaa ciddaada u duub, waa baxay dhe, waddanka waa ka baxay si aan lagaaga raadinin Kenya. Asagana waa asaga Deeqa walaasheeda ku dhahayay way tahriibtay, saasay tiri. Intaas muxuu sameynaya? Gabadha uu afduubtay Deeqada ah oo uu dili rabay, codkaas inay u duubto familka, way tahriibtay, familka ay dhahan way tahriib. Ilaa qofka hadduu tahriibo Liibiya iyo magafiya meel, xataa haddii sidii lagu waayo, waxaa la dhihi karaa baddu ku dhintay iyo magafe mugta, waddanka lagama raadinayo, asna lagama shakinayo. Dhag codkaas wuxuu egyahay in la kor taagnaay, duub la yiri waa ku daynaynaas, markay duubtayna sidaas lagu cunay. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan oo booliskan ilaa hadda ay baarayaan oo ay dabagalayaan ayaa waxay tahay laba qodoba meesha taala bis, laba qodobo waaweyn. Qodobka koowaad, Maamo Waris iyo gabdhaheeda waxay dhinteen oo ninkani uu dilay 21-da Oktoobar, 21-ka Oktoobar. Gabadhan la dhaho Deeqana wuxuu dilay oo meyd hilibkeeda la helay 31-da Oktoobar. Waa 10 maalina u dhexayso. Maamo Waris yaa horreeyey, Allah u naxariistee. 24-ta Oktoobar Maamo Waris 21-ka markii la dilay, 3 maalin kadib, 24-ta Oktoobar Deeqo waa la waayay. Deeqo familkeeda ayaa booliska California police station tagay, waxay u sheegeen inay la-yihiin gabadhooda. Wax kale uma raacin meeshay jirtay iyo qofkay raacday, Haashimay raacday ma dhihin. Okay, gabadhana waxaa la arkay 29-ka bisha ayadoo supermarket ka adeeganayso. Waa meesha laga soo tixraacay oo rasiidkii meydka lafihii uu gubay laga dhex helay oo gabadhan kamaradii wixii la soo dabakacay oo 29-ka Oktoobar waa markii la dilay Maamo Waris. Isbuuc kadib ayaa la arkay iyadoo dukaan wax ka iibsanayso, rasiidkii kadibna shareerkii dharkay wadato ay aaday guriga Haashim uu joogay, meeshaasna ay gashay 29-ka, 30-kii ay ku jireen, 31-dana oo Haashimo gabadhii karkariya lafeeda soo saaray. Marka su'aasha isweydiista mudana waxay tahay, Deeqa walaasheeda iyo hooyadeedana waa coday u duuboyin, Haashimna wuu la hadlayaaye.
Walbana anaga unbaa in la soo xiriiri doono meeshaan joogo, waa idiin soo sheegaa. Hooyo u sheeg way fiican tahay Deeqa, ha welwelin ay ku dhahday dheh, u sheeg. Insha Allah anaa idin soo wici doona markii aan leyn soo qaato, leyn aan helo. Hadda leynaan idinka soo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, wax dhiba ma qabo, alxamdulilah, u sheeg.
Way ay familka u dhihi waayeen gabadheena Ilan way ogyihiin Maama Waris iyo wala gabdheheeda inuu dilay, adduunka dhana laga ogyahay, la raadinayaay. Ninka la raadinayo gabadhiina la maqan waay u dhihi waayeen familka ko waayay u dheheen booliska keliya gabadhaa naga maqan. Labo, gabadhan Allah u naxariiste Deeqo oo hadda Haashim jarjaro hilibkeeda karsaday, haddii uu xoog ku haystay, dad baa dhahay xoog buu ku haystay ninkan uu ku shaqaysan jiray, taleefonkeedu isticmaalay xataa Haashim oo dadka wacwacay. Haddii uu xoog ku haystay 29-ka bisha, 24-taa la waayay. Hadduu xoog ku watay, 29-ka Oktoobar keligeedaa soo baxday, dukaan aaday oo soo adeegto, ninkan cunto iyo wax u keentay Haashim. Markaas dukaanka iyadoo joogto ma dhihi karin oo boolis iyo dad iyo halay caawinin baa xoog igu haysto, inta askari wax soo kaxayso ma ka korgeyn karino ama familkeeda ma wici karino, dukaanaan joogay, meeshaasaan joogay, waa soo baxsaday, ninkaas ha loo waca askarta. Maxaa qaldan marka? Maxaa qaldan? Dad baa waxay leeyihin gabadha way la shaqaynaysayba oo markii dambe kusoo kala firayay uu dilay ko. Dadna waxay leeyihin waa isjeclaayeen oo xiriir baaba ka dhexeeyo, xataa war lahuba maahane ciddeeda xataa uu ka doonto waa loo diiday. Bal adigu maxay kula tahay? Bal commentiga noogu soo reeb. Bal hadduu xoog ku haystay, 29-ka keligeeda dukaanka soo adeegtee, ma dhuuman karin ama askar muu geyn karin? Tan kalena familka wayba ogaayeen in ninkan la jirta Haashime waa isaga wacaya Deeqa aawi ku hayaane, inta booliska u tagaan ma dhihi karaanoo Haashim ayaa gabadheena ku maqan tahay? Waayay u dhihi waayeen familka? Familka xataa baaritaana ku socdo. Bal meeshaas commentiga noogu soo reeb, maxaa qaldan? Adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Familka waxaaba laga yaabaa waxay Haashim u sheegi waayeen oo gabadhuu naga haystaa inuu xoog iyo handadaad uu ku haystay, uu dhahay gabadhiin anaa haysto, haddii aad booliska u sheegtiinna waa dila, ima sheegi kartiin oo Haashimaa qaatay ma dhihi kartiin. Haddii loo handado gabadhooda badbaadi ayagoo isdhahay way u aamusi karaan. Haddiiba xoog lagu haystay, 29-ka dukaankii aaday soo laabatay la joogtay, markaas way baxsan kartay ama booliskay la xiriiri kartay ama ninka dukaanka wax ka gadaayo oo kaashiyarkay gadaashiis intay gashay dhihi hal ii badbaadiye, hadduu banaanku taagan yahay hataa lamana soconin. Maxaa qaldan marka? Calaa xaal wixii qaldan waa soo bixi doonaa, baaritaanada weli waa socdaan. Codadkaana familka oo waxaa soo daayay Deeqo familkeeda, Allah u naxariistee. Ninkan arxandaradiis waxay tahay yani maba naxayba hilib lafeeda markuu bacdu ku wado uu wiish ka soo baxo dhinacyada meel iskama fiirinaya xataa, wuu iska socdaa. Waxaa u malaysaa sida iyadoo waxba dhicinba, caadi iska socdaa sidii qof oo adeegii wax soo qaatay oo kale. Wuxuuna dilay falkan Maamwaris iyo markuu dil kadib oo laleeyahay wuu baxsaday, wuu maqan yahay, waa lasoo qabtay, ilaa howl kaluba iska wataaba ninki. Ninka hadduu wax dilo soo kii cabsanayo, jaraynayo, la raadinayo meel walba, fideoyadii sawiradiis la dhashay, weliba howl kaluu sii wataaba, gabadhaan uu sii haystaaba uba diloyaaba. Maalinta labaadaa la maraya hadda, booliska waxaa u dhiman 19 beri. Kulley waxay soo saaraan waa arki doonaa. Videoga like saar intaa haddaa nala soo gaartay, subscribe-na soo saar channelka. Wixii update waa idin keeni doonaa, waadna arki doontiin. Ilaaha iga sareeyo sida wadkayga camala u hubaayo, waa arki doontiin ninkan Haashim la leeyahay. Waxaa soo bixi doono dad badan oo la waayay hilibkooda, lafahooda, meydkooda la waayo meelaha ayaga ay dileen. Ninkan anigu waxaan ugu shakiyey dadkan uu dilayo, uu jarjarayo, horta wax rag kuma jiro, dumar leba wuxuu dilo. Xaaskiisu wuxuu kusoo dilay Etoobiya, Maamuris iyo gabdheheedu saddex wuu dilay. Midaan hadda afar inta la ogyahay waa afar gabdhood oo isku si u jarjaray, u dilay, beerka iyo keliyaha iyo wax kala baxay. Ninkan aniga marka waxaan u maleeyaa, maladuna waa dembiye, wuxuu u dilay dadka oo u jarjaray. Qof cadow aadi hadduu yahay inuu midi ku geliyo ama wax kugu dhufto kaa qaadan lahaa waxaa haystay oo carari lahaa moogta. Laakiin qofku dilaayo, ku jarjaraayo, keliyaha kaala baxayo, beerka kaala baxayo, dab dheri weyn keenayo, ku karkarinayo, lafihii bac kuridayo, soo duuga, hilibka meel la geeyo la ogeen, shabakad dhan oo isku xiran inay yihiin. Keligiis ma samayn karo intaas, keligiis ma samayn karo. Waxaan u maleeyaa in waxaan ay ka dambeeyaan. Horta xanuun la dhaha way jiraan oo serial killer, dadka iska dilo, dhiiga yacab waa jiraan, laakiin Waxay ila tahay in uu group dhan uu ku xiran yahay oo keliyaha iyo beerka, xibnaha minka iyo wixii xibnaha oo dadka xanuunsanay wax laga iibsado inay ka ganacsadaan. Waayo, maxay kale u dili karaan qof inta iska kaa dil, iska kaa jarjara, waqtigaas ku gelinaya, qarashkaas, mashiinadan lagu qalaayo iyo digsiyadan lagu karinayo, waqtigan iyo waxaano dhan sameynayo? Free may kula tahay mise waa bahal oo hilibku cunayo dadka? Aniga waxay ila tahay keliyada waa aragtiin, waa qaali, keliyaha waa qaali, $100,000 miya mog, intaasoo kun oo leeyahay inuu keliyaha iyo beerka iyo shirkad dhan uu ku xiran yahay, shabakad dhan wayna soo bixi doontaa ay ka ganacsadaan xubnaha biniaadamka. Adduunka ka jirtaa, dad badanaa jira xubnaha biniaadamka ka ganacsada. Marka inuu yahay laga yaabaa. Insha Allahu intaasaan kusoo gabagabeynayna. Wixii update waa idiin soo gudbin doonaaye. Maxay kula tahay ninkan sababtuu gabdhahan u dilay oo dumarku u laayo, u jarjaro, hilibkooda u karsado? Maxay kula tahay? Commentiga noogu reeb. Ko waay familka Deeqo ay boolisku u sheegi waayeen ninkaa inuu gabadhooda haysto? Waay Deeqo hadduu xoog ku haystay ee u baxsan weysay markay dukaanka keliya aadaysay ee ninkaa usoo adeegeysay? Labada su-aal iiga soo jawaaba, anigu waa ka jawaabi waayay. Bye bye.
Hooyo, assalaamu calaykum. Hooyo, see tahay? Caafimaad ka waran? Hooyo, iga raali noqo, waan ogaa inaad xanuunsan tahay, haddanaad sii naxday. Hooyo, ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Ee aniga wixii u dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhacay anoo iska socdo meel u igeey, hataa wadanka dhan wuu iga bixiyo, loorian iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooyo, anaa dhakhtar ku geynaya haddii aan noolahay. Haddana insha Allah iisoo ducooy, anaa kusoo dadaalaya, anaa dhakhtar ku geynaya. Assalaamu calaykum, see tahay abaayo? Caafimaad ka waran? Abaayo, hooyo u sheeg, ana hadda leynaan kasoo waca ma haysto, qadka hataa marmar unbaan helaa, leynaan kasoo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, mar walbana anaga unbaa in lasoo xiriiri doono meeshaan joogo waa idiin soo sheegaa. Hooyo u sheeg way fiican tahay Deeqa, ha welwelinay ku dhahday dheh, u sheeg. Insha Allah anaa idin soo wici doona markii aan leen soo qaato, leen aan helo. Hadda leynaan idinka soo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, wax dhiba ma qabo, alxamdulilah, u sheeg.
Halo. Maxaa dardaray yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tirahdaa telefonka?
Ay, maxaa dhahday?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad iguma dheheen ana maxaa qof aan la hadlay karo.
Bismillah, war niyo baba lagaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintan ureedi lahaa hadda ma aragti. Dhibaa lagaa kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagu furinayaa baa la dhahay 6,000 oo shilin haddaad iska dhiibto lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6,000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysay sintiriya laygu xiray.
Aad intee joogtaa adi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa aniyo askarta la socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalaynaa, waa taariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Aad intee joogtaa adi?
Hadii.